Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin sayidina waxabiibina waqaa'idina waqudwatina Maxamed Cabdillah sala allahu alayh wasalam. Cashirkeenin maanta aan bilaabi doono insha Allah waa xisaabtii fasalka sideedaadka ahaa, gaar ahaan teeramka dambe ayaanu bilaabi doonaa. Waxaanu ka bilaabi doonaa sidaad hortiina ka muuqanayso alwixdatu araabicati, oo ah micneheeda alixsaa'iyaat. Alixsaa'iyaat micneheedu waa maxay? Waa tirokoob. Qaabo badan baa wax loo tirkoobaa, waan cashirkaanu ku baran doonaa. Cashirka wuxuu leeyahay ilaa lix cashir weeye cashirada aan qaadan doono oo cutubkan uu ku koobay ama muxdadaani. Waxa ugu horan doono introduction ama muqadamat alixsaa'i, muxuu yahay ixsaa ama tirkoob, muxuu yahay, muxuuse diiradda saaraa. Cashirka labaad waxaan ku qaadan doonaa almutawasit alxisaabi aw almucadal alxisaabi. Waxaan ku qaadan doonaa maxaa la yihahdaa celceliska xisaabeed ama waxa loo yaqaano taqdiirka. Saa darteed insha Allah cashirka saddexaad waxaan ku qaadan doonaa alwasط alxisaabi, oo aas micneheedu uu yahay midka tirsoonaha loo yaqaano dhexda inta badan micnaha markii labada dhinac laga tiriyo aanu arki doono insha Allah cashirkan ku arki doono. Alminwaal alxisaabi asigan oo ah badadhece ama midka ugu soo laalaabadka badan ee cashirka. Waxaan kaloo insha Allah cashiradeena ku qaadan doonaa qaabka lagu caddeeyo tiirarka ama graphitica si loo yaqaano Englishka u yaqaana, Carabiga wuxuu yidhi albayaanaat fi lacmida, qaab tiireedka lagu caddeeyo markii wax la tirkoobay ama qaababka loo tirkoobo. Waxaan kaloo qaadan doonaa qaabka shakliga ee loo yaqaano daa'irada oo loo yaqaano goobada afka Soomaaliya lagu yidhaahdo, qaabkee loogu caddeeyana. Sidoo kale waxaa insha Allah cashirkeena ugu dambeyn doono qaybtiisa natiijada ay noqon doono tamriinaadka. Cashirka markuu dhammaado maxaa ka soo bixi doona? Objectiveka cashirka wuxuu noqon doonaa: kow, ardayga wuxuu fududaysan doonaa insha Allah inuu majmuucaadka kooxaha ama bayaanaadka in uu markaasi xisaabsan karo oo soo saari karo markaa kadib kan tirsoonaha ah ee dhexda ku jiro. Ardayga wuxuu si fiican u isticmaali doonaa oo si fiican usoo saari doonaa inuu adeegsado celcelis ahaan u isticmaalo markii uu rabo inuu celcelis soo saaro shay ama waxyaaba uu rabo ayuu cashirka markuu barto insha Allah qaab celcelis ahaan buu wuxuu usoo saaran doonaa natiijooyinkiisa imtixaanaadka, marka waqtiyadiisa, waxyaabaha uu doonayo dhammaan buu isticmaali doonaa. Ardayga wuxuu insha Allah isku xirnaan doonaa inuu fahmo maxaa la yidhahdaa waxyaabaha kugu soo noqday waaqica alxayaat alyoomiya, waxyaabaha maalmaha maalinlaha ah ee kugu soo laabta ee kugu badan inuu noodgaraysta ardayga, hadday faa'iido tahay, hadday guuldaro tahayba. Ardaygu wuxuu fasiri doonaa macluumaadka uu ku arka markuu arko waxyaabaha lasoo cadeymaha lasoo saaray inta badan ee lagu soo saaray jiitimeedka ama kuwa daa'iriga ah ee inta badan lagu caddeeya caalamka maanta, ama ganacsi hadday noqoto ama hadday noqoto xaaladaha caafimaad ee maanta oo annaga waddankeena hadda ka jiro kale tusaale ahaan waxyaabahaas insha Allah. Cashirkeena haddaan ku hormarno ee muqadamada aan tacriifino maxaa la yidhaha ixsaa, sababtoo ixsaa'iyaad waa in tacriif laga helo aad bay munaasib u tahay. Maxaa la yidhahda ararta ama qeexitaanka koowaad ee tacriif alixsaa'i huwa cilmun yahtamu bicamaliyati jamcin wa tandiimin wa cardi albayinaati ثuma taxliil wa tafsiir الnataa'ij. Waa cilmi diiradda saaraya in shaqo la qabto, shaqadaasoo ah aruurin, nadaamin, soo bandhigid oo markaa cadeymo lagu soo bandhigay. Intaa kadibna la samaynayo taxliil, in la furfuro oo markaa kadib la fasiro natiijooyinka soo baxay la fasiro. Sidaan kusoo nahay cilmi ixsaa'iga laba qayb buu diiradda saaraa lagu ogaadaa ee faracyadiisa ka mid ah. Kow, in wax la sifeeyo, wax la tilmaamo, oo markaas tilmaamta waxay noqonaysaa jamcii, aruurintii iyo nadaamintii iyo markaas soo bandhigidii. Waxay kaloo noqonaysaa qaybtiisa labaad taxliil in la sameeyo oo markaa wixii la furfuro oo qayb qayb laga dhigo oo la fasiro natiijooyinka ka soo baxay waxay noqon karaan. Cashirkeenan marka koowaad ee maanta aanu qaadan doono waa maxay? Almutawasit alxisaabi, celcelis maxaa la yidhaha? Celcelis maxaa la yidhaha? Huwa almiqyaas, waa qiyaasta alakthar ee ugu badan shuyuucan, faafid ahaan, ama min alqawaaniin alixsaa'i. Qaabka tirakoobka waa qaabka ugu badan ee la isticmaalo ee loo yaqaano celcelis, sababtoo inta badan waxaa laga yaabaa inaan la heli karin guud ahaan dadka inta ku nool oo kale ama inta xanuunsan oo kale ama inta qiimaha ay waxay marayaan oo kale, waxyaabaha jiro awgood iyadoo aan la wada heli karin waxaa laga yaaba marka celcelis in la sameeyo, in la hubo in la soo qaato, markaa kadibna laga soo qaato boqolkiiba ama percentage ahaan loo bandhigo oo markaa la sameeyo. Kow, qaacidadiisa marka maxaa lagu helaa ama qaabkee loo raadiya? Waxaa lagu helaa ama qaacidadiisa ay noqonaysaa majmuucu cadad alqiyami, dhammaan tirooyinkii aad haysatay oo aad isku dartay. Dhammaan tirooyinka aad haysatay oo aad isku dartay waxaad u qaybin doontaa tiradii markaa oo asalka ahayd oo aad haysatay ee madaxyadii ay ahaayeen. Mithaalkan aanu soo qaadanay cashirkeennan, kow, Faatima waxay gashay baa la yidhi imtixaan gashay. Natiijooyinka imtixaanka ay heshay, toddoba maaday gashay, natiijooyinka ay heshay ayaa noola soo qoray. Waxaa la yidhi 90 ay heshay maado, maado 80 bay heshay, maado 100 bay heshay, maado 50 bay heshay, maado 40 bay heshay, maado 80, maadana 70. Waxaa la yidhi soo saar celceliska ay Faadumo maadooyinkeeda wadarta guud marka la soo geeyo, celceliskeeda muxuu noqonaya? Sidaad ujeedaan waxaan isticmaalnay qaacidadii kor inoogu qornayd ee ahayd majmuuc cadad alqiyam calaa qiyam, inaan la isku daro dhammaan tirooyinka aad haysatay.
90 baa lagu daray 80, lagu daray 100, lagu daray 50, lagu daray 40, lagu daray 80, lagu daray 70, oo wadarteeda guud hoos ay noogu qoranta 510. Waxaa loo qaybin doonaa maadooyinka asal ahaan intay ahayn. Maadooyinka natiijadana siiyey asalka intay ahaa? Asalka wuxuu ahaa toddoba maado. Toddoba maado aan u qaybinay. Markaa kadib percentage-ka ama celceliska Faadumo ee heshay maadooyinka marka loo bandhigo waxay noqonaysaa 72.85%, oo markaasi aanu haysano maadooyinka in maado kastaba ay la eg tahay qiimaha intaas. Haddaan mithaal kale aan isku dayno, aan sabuuradda ugu shaqayno, mithaalka labaad haddaanu sameyno, Faadumo baan kaas ku aragnay. Kan waxaan ku fiirinayna, insha Allah, ilaah soo yidhaahdo, waxaa lagu siiyey tusaale ahaan arday baa wuxuu la siiyey, la yidhi 4000 la siiyey. Aabihiisa 4000 siiyey, hooyadiina waxay siisay 5000. Aabihiis arbaca buu siiyey, hooyadiina 5000 bay siisay, adeerkiina 6000 buu siiyey, wuxuu siiyey abtigiina wuxuu siiyey sideed buu siiyey. Markaasa waxaa lu yidhi soo saar celceliska ardaygaasi oo tusaale ahaan adeer iyo aabbe iyo hooyo isu mid uu noqonaya abti. Maxaan samaynaynaa? Hadday waxaanu soo barnay in ay tahay majmuuc in lagu helo wasl xisaab majmuuc cadad alqiyam, cadad alqiyam in lagu helo majmuuc cadad alqiyam calaa alqiyam, oo micnaheedu uu yahay dhammaan wadartii aad haysatay oo laisku daray oo loo qaybiyey intay madax ka yihiin. Kow, laba, saddex, afar, waa afar. Inta aad haysatid maxay noqonaysaa marka? Waa annagoo qaacidada beesgaraynayna, waxaan leenahay 4 zaa'id 5 zaa'id 6 zaa'id 8. Markaan isku darno maxaan u qaybin doonaa? Kow, laba, saddex, afar, arbacaan u qaybin doonaa. Sidaa darteed marka aan isu geyno, marka si jawaabta natiijada aan u helno, 4 zaa'id 5 waa 9, 9 zaa'id 6 waa 15, 15 zaa'id 8 waa 23, 23. Waa sagaal lagu daray lix waa lix, waa 15, 15 lagu daray sideed waa 23, oo loo qaybiyey afar loo qaybiyey. Saa darteed marka isu qaybinta inta badan waxaan u malaynayaa waa isu qaybintii dheereed haddaad taqaanid, alqismu tawiila loo yaqaano, ama qaybta caadiga isticmaal. Aanu qaybino isu qaybinta caadiga 23 waxaan u qaybin doonaa arbaca. 23 arbaca markaan u qaybino waa iska gareemaynaa, ma heli karno arbaca lambar aan ku dhufanay oo 23 keenaya. Saa darteed maxaa ugu dhow baan leenahay? Shan baa ugu dhow. Shan ku dhufo afar waa 20, 23, 20 ka jar waa saddex, saddex eber ka jar waa saddex, waa sifir. Okay, maxaanu samayn karnaa? Ma heli karnaa lambar noo soo dhaweeyahaa? Waxaanu samaynaynaa kasr cushri baan ka dhiganaynaa oo faasilaan keensanay. Faasila markaan kor saaran maxaanu samaynaynaa? Sifir xagga inoogu dar. 30 maxaa ugu dhow? Sabca. Sabca waxay noqonaysaa markaa kadib waa 28, 28 xagga laba weye, intana waa sifir. Okay, labadaa noo saar, sifir ku darso, khamsa. Saa darteed waa isku dhammaatay. Natiijadii noo soo baxday marka celceliskii noo soo baxay muxuu noqday? 5.75 buu noo noqday. Saa darteed marka waxaan ognahay celceliska boqolkiiba aan soo saarnay, natiijada aan soo saarnay markii laisu geeyey way kala badnaayeen. Haddaay sidaan u jeednay, qofna sideed buu bixiyey, qof lix buu bixiyey, qof afar buu bixiyey, qofna shan buu bixiyey. Saa darteed isugeyntoodii guud marka ama celceliskoodii aan soo saarnay si guud ahaan waxay wada bixiyeen markaan fiirnay waxay noqotay 5.75. Saa darteed baaraka Allahu fiikum. Okay, cashirka labaad ee aan ku insha Allah aan qaadan doono waxaa loo yaqaanaa tirsoone ama kan loo yaqaano tirsoonaha dhexda dhaca. Cinda wujuudi wasti alxisaabi, markaan rabno inaanu helno, aan raadano tirsoonaha, markaan rabno maxaanu samaynayna? Kow, tirsoonaha wuxuu noqon karaa in waxyaabo aanan markaa xisaab ahayn in tirsoonahooda raadi lagu yidhaahdo ama xisaab in lagu yidhahdo. Habka xisaabta ayaanu fiirinaynaa. Natiijadii isla Faadimaan soo qaadanay. Intaanu mithaalka u gudbin aanu ereyga aan qeexo. Wuxuu leeyahay awalan markaan doonayno nuratib alacdaad, waxaanu samaynaynaa tirooyinka ayaan waxaan u samaynaynaa, waan tartiibinaynaa. Tartiibka laba qaab baa loo qoraa: qaab loo yaqaano tasaacudiyan. Qaabka tasaacudiga waxaa la yidhahdaa in lambarka yar laga bilaabo, lambarka weyn la geeyo. Tanaasulin waxaa la yidhahdaa lambarka weyn in laga bilaabo oo la geeyo lambarka yar la geeyo. Ashyaada marka haddii waxyaabo kale lagu yidhahdo, waxaa ku samaysaa tirsoonahooda dhexe soo saar. Ilaan waxaa laga yaabaa xisaabta waan fahmaynaa, lambar iyo lambar way leedahay, laakiin waxyaaba sawiraad iyo waxyaabahaas haddii lu yidhahdo soo saar kan dhexe, marka way noqon kartaa qaab marka munaasab marka aad u arkaysid inay iskugu aadami karaan ayaa u samaynaysaa. Markaa kadib uma naxdif, waxaanu ka tiraynaa min tarafayni, labada dhinac oo dhinaca yamiinka, dhinaca shimaalka waxaan ka tiraynaa bitasaawi, si isla eg, micnaha lambar xagga ka qabo, lambar xagga ka qabo, lambar xagga ka qabo. Wayakuunu alwastu maa baqiya minhu fi lwasط, wuxuu noqon doonaa wasdiga kan dhexe ee dhexda ku hari doona. Tusaale ahaan Faaduma hadda natiijadeedii oo aan tusaalihii aan ku qaadanay, sababtoo ah arday waxaan rabnaa inaan fahamkiisa soo dhaweyno, sida casharada inay isugu dhowyiin oo ogaado oo mutawasidka iyo celceliska iyo wasdiga isugu dhow yihiin inaan ogaan. Saa darteed marka waxaan u qornay qaab loo yaqaano Tartiib tasaacudi oo lambarka yaraa 40 baa ugu yar, 40 baan ka bilaabnay, 50 baan ku xijinay, 70, 80, 80, 90, 100. Saa darteed marka labada dhinac ayaanu hal lambarna xaggaanu ka qabanay, hal lambarna xaggaan ka qabanay, hal lambar xaggaan ka tirnay, hal lambar xagga, hal lambar xagga, saddex lambar oo xagga xiga iyo saddex lambar markay dhammaadeen, lambarkii dhexe baa soo haray. Lambarkii dhexe soo haray ayaa waxaa loo yaqaanaa huwa alwasط alxisaabi, tirsoonaha kan dhexda ku haray. Marmar baa waxay dhici kartaa inay laba lambar kuu soo haraan. Labada lambar kuu soo haraan maxaa samaynaysaa? Waad isku geysanaysaa. Markaa isku geysatid kadib waxaa samaynaysaa, markaa isku geysatid kadib baa waxaa samaynaysaa, markaa isku geysatid kadib ayaa waxaa samaynaysaa laba u qaybinaysaa. Tusaale ahaan oo kale, hadda meeshan afar lambar baa ku yaal. Haddaan dhaho marka qaabka aan u qoray, qaabka hadda igu qorayin waa qaabka tasaacudiga. Isla lambarkan aan kusoo qaadanaya tusaalaha soo waqtiga ugu yaraado. Xagga lambarkaa markaan ka tiro, xagga lambarkaa ka tiro, waxaan soo haray laba lambar baa soo haray. Maxaan samaynaya marka? Labada lambar waa majmuuc garaynaya, waa isku daraya, waa isku daraya. Waxaan leeyahay labada lambar oo isku daray, 5 zaa'id 6 ayaa waxaan u qaybin doonaa labo, maadaama ay laba lambar la isku daray ahayn. Maxay noqon doonaa markaa? 5 zaa'id 6 waa 11. 11 laba u qaybi, saa iska fahmaysaan, waa 5.5. Waa jawaabta saxda ah. Haddii aad rabtid inaad hubisidna, 11 u qaybi laba, waxay noqonaysaa 5 ugu dhow cashara, cashara hal faasila tiri, sifir baa ku darsatay, waa 5. Saa darteed mithaalkeennii labaad intaas ayuu noo noqonayaa. Aad baad u mahadsantihiin sidaa ula socotaan iyo sidaa u dhegaysanaysaan. Qaybta ugu dambeysa cashirkeena ugu dambeeya ee maanta aanu qaadan doono wuxuu yahay alminwaal alxisaabi. Minwaal alxisaabi maxay? Waa midka ugu soo noqodka badan. Keebaa ugu soo noqda? Yuctabaru alminwaalu, waxaa la tiriyaa inuu yahay soo noqodka ama midka loo yaqaano badadhacaha, axad almaqaayiisi annuscati almarkaziya, waa midka dhexda inta badan dega, athalathati ee saddexda. Saddexda waa laga hadlaya. Waa maxay midka saddexda hadda aan soo sheegno? Waxa weeye waa mutawasidkii iyo wasiidkii iyo kan hadda aan ku jirno wasd xisaabiga iyo kan hadda minwaalka, waa saddexdoodii. Almustakdamati oo loo adeegsado litaxliil bayaanaat, in lagu caddeeyo hababkii graphitka lagu caddeynayo fi lixsaabi marka la rabo in wax la tirkoobo. Qaacidadiisu maxay tahay marka? Huwa aktharu tikraaran cadaduhum fi lqiyam, waa midka ugu soo noqodka badan tirooyinka aad haysatid. Hadda Faaduma, isla Faadumaan haysanay, mithaalka hore ayaan weli daba taaganahay. Faaduma natiijadii imtixaankeedii haddaad fiirisid, keebaa ugu soo noqod badan? 90 hal mar baa la qoray, 80 mar baa la qoray, 100 mar bay ahayd, 50 mar bay ahayd, 40 mar, 80 mar, 70 mar. Keebaa ugu soo noqod badan? Waa iska dareemi kartaa, waxay noqonaysaa 80 ayaa waxay soo noqotay laba jeer soo noqotay. Huwa alcadad akharu tikraar maratayn, asiga ayaa wuxuu soo noqday laba jeer soo noqday. Saa darteed insha Allah tamriinka ayaa ka soo shaqayn doonaa. Waxaa lagu yidhi kow, tamriinka waa lix buu isugu jiraa, waa saddex oo laba isku saaran. Tan koowaad waxaa lagu diray, insha Allah ilahi hadduu yidhahdo, inaad soo saartid wastulxisaabi, wastulxisaabiga in aad soo saartid midka loo yaqaano celceliska tirooyinka luu siiyey, 32, 50, 40, 20, 18. Waxaad soo saari doontaa celceliskiisa soo saarta. Celceliska marka qaabka loo helo qaacidada ku noqonaysa maxay ahayd? Majmuuc cadad alqiyami calaa qiyam. Su-aasha labaad ee ba iyadan waxaa sidoo kale soo saarta 200, 140, 100, 150 baa lagu siiyey. Sidoo kale iyadan waxaa soo saari doontaa celceliskeeda soo saari doontaa. Su-aasha labaad waxaa lagu النتائج التي سجلت في الاختبار الرياضيات. Xisaab baa la galay, maado xisaab ah ayaa imtixaankeeda la galay. Waxaa la helay natiijooyinka soo socdo: 86, 86, 80, 76, 68, 73, 85, 74, 70, 71, 70. Saa darteed waxaa lu yidhi soo saar, laba su'aal baa isdul saaran. Kow, awjid wasiit alxisaabi. Wasiit alxisaabi wuxuu ahaa kii loo yaqaanay hadda ayaanu soo marnay ee ahaa midka tirsoonaha, soo saar baa lu yidhi. Minwaalu lxisaabi asna waxaa lu yidhahdaa limajmuucati albayinaat, asna badadhacaha soo saar midka inta badan soo noqday. Su-aasha ugu dambaysay saddexaad iyadana sidoo kale waxay isku saaran tahay saddex. Awjid mutawasit alxisaabi soo saar baa lu yidhi, walmasiid walminwaal likulli min almajmuucaat min albayinaat, tirooyinka lu siiyey 5 iyo 1 iyo 2 iyo 8 iyo 4 iyo 5 iyo 5, soo saar wasiidkooda. Insha Allah ilah hadduu yihahdo intaas ayay noqon doontaa. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Insha Allah cashiradeena dambe iyo waqtigeena, insha Allah ilah hadduu yihahdo. Aad baan idin salaamayaa, anigoo Axmed Cali Ibrahim. Insha Allah ilah hadduu yihahdo cashirkeena xiga ilah.